لقد كنت قبل وجود الدنيا ولم يك في خلق آدم. علوم الأنباء كذا العلماء لعلمك نقطة بحر العظام. علوم الأنباء كذا العلماء.
Munaasabad qurux badan oo kulmisay culimo, carruur iyo qeybo ka mid ah bulshada reer Islii ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee barkulanka u ah culimada iyo xirta Ahlusunna Waljamaaca oo lagu magacaabo Masjidu Sunna oo ku yaallo xaafadda Soomaalida ee Islii. Munaasabadan ayaa daarneeday qatinka salawaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo subac oo muddo masjidkani ka soo socdeen iyo siyaaratul ikhwaan oo aheeda siyaaro lagu xusayay qeybo ka mid ah culimadii kaalmaha waaweyn ka soo qaatay faafinta dacwada diinta Islaamka, iyadoona munaasabadani ay kasoo qayb galeen culimo, xir cilmi, carruur iyo qeybo ka mid ah bulshada reer Islii. Qeybo ka mid ah culimadii kasoo qayb galeen munaasabadan ayaa ka sheekeeyeen fadaa'isha ku sugan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena goobta ka soo jeediyeen kelimaad kale oo ku aadanaa munaasabadan.
لقد كنت قبل وجود الدنيا ولم يك في خلق آدم. علوم الأنباء كذا العلماء لعلمك نقطة بحر العظام. علوم الأنباء كذا العلماء لعلمك نقطة بحر العظام. وغير مدفون بيثربنا وأكرم جري في دار سلام. اللهم نور قلوب لنا بجاه محمد عليه السلام.
Ardada waxaa laga mamnuucay inay taabato ama ay cunto jirka ambiyada. Imaam Albayhaqi raximah llahu tacaala kitaabkan uu ka qoray Xayaat Alambiyaa, waa juz mufiid jiddan ah, iyo kitaabka Imaam Suyuuti Inbaau Aladkiyaa bixayaati Alambiyaa, marka uu ka hadlahayo wuxuu soo naqlinayaa ijmaac inay tahay ambiyada Ilaahay inay nool yihiin. Axaadiidta ku soo aroortayna akthar min waaxid. Axaadiis Lisraa soo ma anaan arag Nebi Moxamed oo Baytulmaqdis tegey oo awaliin ambiyadii oo dhan salaadii ka bixiyey, haddana Micraaj tegay, samada koowaad qaar kula kulmay, samada labaad qaar kale kula kulmay. Wuxuu manaam ma ahan, ru'yo ma ahan, waa cayaan. Nebi Moxamed waxaa la soo dardaarmay Nebiyullaahi Ibraahim, kelimadaa dikriga ummadaada iga gaarsi. Nebi Muusaana anfacay oo war ummadaadu salaadan tirada badan ma xamili karaan. Arrintu ma ahan hurdo, waa nolol. Idan marka culummadu waxay yidhaahdaan salliga nebiga faa'iidadiisu waxay ku jirtaa adigoo og Nebi Moxamed inuu ku maqlahayo inaad ku salliso sala Allahu alay wasalam, kaasaa qalbiga ugu saamayn badan.
Rasuulku wuxuu oranaya sal Allahu alayh wasalam: idaa maata ibnu aadam, ibnu aadamka haddii uu dhinto, inqadaa camalu, camalkiisa ayaa go-a, ilaa min halaati, saddex mooye. Saddex camalka ka mida ayagu ma go-ayaan. Sadaqatu jaariya, qofka hadduu intuu noolaa sadaqa jaariya u samaysto, masaajid buu dhisay, dugsi buu dhisay, maxay ahayd, dadkii buu meeshii maaragtay ummadda ka dhexaysay sidii waddadii oo kale ayuu ummadada u sameeyey, ceel buu dadka u qoday. Markaa sadaqa jaariya, sadaqaasaa usii shaqaynaysa, camalkiisa qofka go-ay maaha. Ko aw cilmun yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaaco ayuu ka tegay qofkii. Cilmigii baa lasii nashrinhayaa, cilmigii baa lasii maaragtay lasii qorhayaa, cilmigii baa lasii tasniifinhayaa, Cilmiguu ka tegey baa lasi weli sii socda. Qofkaasna sadaqadaasi ka go'i mayso, camalkiisii qof usa go-an weeyo, waa u soconayaa, sidiisa ugu shaqaynayaa. Oo waladin saalix yadcuu lah, walad saalixa ayuu ka tegey, waladkaasoo yadcuu lahu, isaga u ducaynaya. Oo waladin saalix, qof dadka muslimiinta waxaa laga rabaa qof walba inuu hadda ku fakaro waladkiisu walad saalixa inuu noqdo. Oo see uu ugu fakarahaya? Inuu ka shaqeeyo asagu oo dhanka diinta mar walbaba dhinacaas inuu xoogga saaro, inuu cunugiis u iilo. Waxaa arkaysaan dadkii inay xoogga saarayaan dhankii maadiga iyo adduunyadii. Iyo aroortii haddaad 10 saac masaajka aadid, ilmo waxaa arkaysaa loo soo labisay oo wax cunadoodii wuxuu dhabarka u saaran yihiin oo iskuul iyo wax loo wado. Haddii markaas masaajid iyo dugsi iyo loo dhigi lahaa, maxaa wax wanaaga la heli lahaa? Maxaa wax badan ka imaan lahaa? Waladkan marka waxaa la rabaa inaadan ku fakerin adiga adduunyo ha ku taree, waa inaad ku fakertaa walad saalaxa oo kuu soo duceeya si camalkaagu usan u go'in.
Ahlullaahiga xikmadda markay aruuriyeen waxay dhaheen: yanbagii lilmu'mini alcaaqil, qofka iimaanka leh ee dhugta leh waxaa la gudboon an yakuuna khaashican, qof khushuucaya inuu yahay. Khushuuc iyo khuduuca kala jira. Khushuucu qalbiguu ka dhaca, khuduucana oogada iyo jirka iyuu ka dhaca. Qalbigaaga inuu khushuucsan yahaa la rabaa. Mutawaadican, qof isliidaya inuu yahay. Takabur iyo tawaaduc waa iska soo horjeedaan. Takabur, isla weyni laguma ogola sideedaba, albatta dhibic lagaagama ogola. Waxaa ka soo horjeeda oo dantaada ku jirta, Ilaahayna uu raadi ka yahay, tawaaduc, inaad isliiddo. Tawaaduca macnihiisu waxaa waaye makhluuqa Ilaahay anaa u liita oo u dabaalsan inaad iska dhaadhiciso, inaad tahayna u badan tahay ogow. Khaa'ifan, wajilan, mushfiqan, saddexdaas eray lafdi ahaanay kala bedelan yihiin, laakiin waa isku macno. Khaa'ifan mid baqaya, wajilan mid baqaya, mushfiqan mid baqaya, min khashyati Illaahi tacaala, Alle ka cabsi qalbigiisa taabatay awgeed la baqaya.
Sheekh Cabduqaadir Mucalim Ibraahim oo ah imaamka masjidka iyo Sheekh Mustaf oo aan si gooni ula hadalnay ayaa sheegeen sidan.
Baahan yahay dhammaanna xerta iyo culamada keliya kula dardaarmaya, waxaan kula dardaarmaya dhammaan walaalaha oo dhan. Oo waxaad arkaysaa dadka walaalaha ah, waayadii hore waxay ahayd in xataa qoysku inay waalidkood hal mar xusi jireen. Taasna waxay tusaaleyn jirtay in ilmaha yaryar ay xasuustaan in waalidkood geeriyooday, habaryarahood iyo abtiyaalkood iyo adeeryaalkood iyo ayayaalkood iyo awowyaalkoodna inay sidaasoo kale hadhow hadday geeriyoodaan loo xusa ay wanaagsan tahay. Marka ugu dambeyn, ikhwaani, walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay xoojiyaan maxabada Ilaahay dartii ah, oo Ilahay dartii isku jeclaadaan, oo Ilahay dartii subxaanahu watacaala isaga warqabaan. Haddee waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaya walaalihii xafladan caawa soo abaabulay oo waqtigooda qaaliga iyo hantidooda ku bixiyey. Ilahna waxaan ka leenahay, Ilahna waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay maaragtay uu siiyo ajir khayr qaba, xoolihii ay bixiyeen bedel khayr qaba Ilahay inuu ka siiyo.
Waxaa imaan doono wuxuu yihi: waladiina jaa-uu min bacdihim, kuwaa ka dambe kuwa yimid oo dadka mu'miniinta ahe, yaquuluuna waxay leeyihin: rabbana kfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf anaga awalan, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waxaad kaloo ilaahu dembi dhaaftaa dadkii annaga iimaanka nagaga horeeyey, walaa tajcal fii quluubina gilan, ilaahu ha yeelin quluubtanada macnaa gili, hurgunud iyo xumaan ilaahu quluubtanada ha u gelinin. Rabbi raxmaan, fii quluubina gilan liladiina aamanuu rabbana inaka rauuf raxiim, kuwii iimaanka laga helay. Marka halkaas waxaad garanaysaa inay markaan ugu habboon tahay, maadaama hadda nolosha annagaan uga dambayno, inaanu duceyno dadka walaalaha naga kulligood, ay weliba dadkii diinkaasu namideeyey, caqiidadaasna ay namideysay dhammaantood, in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariisa Rabbi Ilaahay siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ridihiisa Ilaahay siiyo, dhammaan dunuubtooda Ilaahay dhaafo, darajo caaliyana Ilaahay inuu siiyo subxaanahu watacaala. Taas waxay keenaysaa marka xubbiga iyo kalgacaylka xaqiiqatan ee dadkaasi walaalaha ee dadka walaalahooda muminiinta ka horreeyay u qabaan iyay ku tusinaysaa.
Masjidu Sunna waa mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca oo ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana mar walba ka soconayo casharo xalaqaad ah, iyadoona ay ka faa'iidaystaan xerta jamaacada masjidka. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.